Bismi illah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi lmustafaa. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Ilaah inaga aqbalo cibaadada oo maalmihii u dambeysay. Caawa waxaan rabay inaan idila wadaago fikir aniga ii gaar ah oo ku saabsan arrin halis caafimaada oo bulshadeena haysata. Sidaan dhowr hore jeer uga hadlay, mihnadda caafimaadku waa midi laba af leh. Af naf bay ku badbaadisaa, afka kalena naf bay ku jirtaa ee xabaasha u dirtaa. Mihnadda caafimaadku waa mihnadaha naadirka ah ee u baahan xakamayn aad iyo aad u adag. Haddaan la iska xakamaynna, xabaashay badisaa. Arrinta waxaa keenay nin dhakhtaroon saaxiib nahay oo raggii Uganda kasoo wada baranaya oo Dr. Cabdiqani la yidhaahdo oo magaalada Burco ka howlgala ayaa maalin dhaweyd Facebook pagekiisa soo dhigay arrintaas isagoo nagu canaananaya. Wuxuu yidhi: "Waxaad ku mashquulsantihiin ka hadalka xanuun la daweyn kari lahaa hadduu dhakhtar heli lahaa iyo dawo tayala hadduu heli lahaa, laakiin laba halisood oo ka khatarsan xanuunka ayaa dalka yaalla. Labada halisood waxay kala yihiin dhakhtar aan dhakhtar ahayn iyo dawo aan tayo lahayn." Dadka caafimaad ka shaqeeya, mihnada caafimaad ka shaqeeya ee wax soo bartay ee tababarka caadigaa soo qaatay, arrintaa way ogyihiin. Dhammaanteen waynu ognahay, waxna kama qaban karno. Horta taasi waa taa. Arrintaanu waan ku raacsanay Dr. Cabdiqani inay jirto halis aad u weyn ay tahay, aanan aaminsanahay inay dad fara badan xabaalaha u dirtay. Dhakhtarnimadu waxay la mid tahay sida pilotka diyaaradda wada oo kale la mid tahay. Bal adigu waxaad imagine garaysaa diyaarad dhowr boqol oo qof sida oo loo dhiibay qof aan pilotnimo garanayn. Soo diyaaraddaas dhici mayso? Ma shaki baa idiga jira diyaaraddaas inay dhacayso? Waa sidaas oo kale mihnada caafimaadku. Qof wax yaroo simple u tegay, ugu tegay meel hosbitaala ama meel adeeg caafimaad lagu bixiyo, haddii uu helo qof aan aqoon u lahayni, inuu geeridiisa sabab u noqdo waa mid aan shaki ku jirin. Waa mid aad iyo aad u suurtagala inuu naftiisa ku waayo. Dhammaanteen waan ognahay. Marka horta taasi waa taas. Waxaan raacinayaa qodob nasteexaa. Waxaan ku jirnaa Ramadaan maalmihii ugu dambeeyey. Horta saan idiin sheegay, mihnadda caafimaadku dadka ka shaqeeya laguma aamini karo qofkaasi diin buu yaqaanaa, Ilaah Alla ka cabsi buu leeyahay, laguma aamini karo. Iyo bilaadantinimuu yaqaanaa, laguma aamini karo. Waa sababta ay muhiim u tahay inay jiraan shuruuc qofka xakameeya, shuruuc ilaalisa bulshada, shuruuc ilaalisa xaqa qofka bukaanka ah. Waa laga maarmaan. Marka taasi waa taa. Waxaan ku darayaa nasteexada aan raba inaan la wadaago dadka ka shaqeeya mihnada caafimaadka. Meeshaa doonta kaga jir, tababarkaa doonta lahaw, ama dhakhtar specialist noqo ama noqo qofka ugu hooseeya mihnada caafimaadka noqo. Waynu ognahay arrintaa Dr. Cabdiqani ka sheekeeyey ee ka hadlay. Dhammaanteen waynu ognahay, waynanu wada aragnay, maalin kastana horteena ka dhacdaa. Indhaha iyo gacmahaynu ka laabanaa, waxna kama qabano, kamana hadalno. Taasi waxa weeyaan waxaynu ka gaabinay mas-uuliyaddii bulshada naga saarnayd. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can riciyati. Dhammaanteen meel buu Ilaahay mas-uuliyaddeeda naga saaray bulshada. Qof walba meel ayuu mas-uuliyaddiisu ka saarantay, aakhirana waa lanaga xisaabtamaya. Waa dadkeena ogaal kale wax og weeye. Arrintaa nin walba halkaad wax ka qaban kartid wax kaga qabo. Waxaan la hadlayaa markaa, nasteexadeedu waxay ku socotaa dadka mihnadda caafimaadka ku jira ee is og, iyagoo shakhsi ahaan isku og inaanay mihnadda ku jirin. Waa qof kasta oo shahaado beena soo samaystay oo dadka u sheegay waxaanu ahayn. Waa qof kasta oo dadka bulshada u sheegay takhasus aanu lahayn ama cilmi aanu baran, yidhi waan soo bartay. Waa qof kasta oo ka shaqeeya meel dawo laga bixiyo oo aan cilmi dawo lahayn.
Adduunyada waa 4 cisho, waa la wada dhimanayaa, tan waa laga tegayaa. Haddii maanta aanu jirin shuruuc ku xidha oo bulshada kaa qabata, sharcigii iyo maxkamaddii Ilaahay baa dambaysta. Aakhiradeenna aynu u baqanno. Maanta haddii aanu sharci hirgelay jirin wax kaa qabta oo bulshada kaa ilaaliya, Ilaahaaga u baqo, Ilaahaaga ka baqo. Arsaaq mar walba waad helaysaa, ama xaaraan ha kugu soo gasho ama xalaal ha kugu soo gasho. Nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu yihi: "Man qashaana falaysa mina." Qofka na qishay, yani na khiyaameeya, naga mid maaha. Yani markaad maanta tidhaahdo, aad bulshada soo dhex gasho ee tidhaahdo dhakhtar baan ahay, aanad laakiin ahayn, tababar aad dadka u sheegtay tidhahdo waan soo waxaasan kusoo tababartay, aanad tababarkeediina lahayn, qof bulshada khiyaameynaya tahay. Waad is og tahay. Haddii codkaygana kusoo gaadho, waa nasteexo aan ku nasteexaynayo, waa nasteexo walaalnimo, waa nasteexo islaamnimo. Ka joog, ka joog, ka daa, ka daa, ka daa. Mistake yar oo aad samayso qof naftii bay goyn kartaa. Waxaa halis ka sii dhigaysa bulshadana ku dhex nool nahay bulsho wacyigoodu aad iyo aada u hooseeya weeye, aan aqoon lahayn, aan kala garan karin qofka wax bartay iyo qofkan wax baran, aan kala aqoonin dhakhaatiirta iyo heerarkii kala leeyihiin, aan kala aqoonin takhasusyadu waxay yihiin. Tusaale yar baan siinaya maanta. Tusaale ahaan oo kale, waxaan ka soo hadlay xanuunka la yidhaahdo thyroidka kale aan ka soo hadlay. Waxay dadku u qaadanayaan inaan takhasus u leeyahay thyroidka. Yani waa dad bulsho wacyigeedu halkaa taagan yahay baynu horta ku dhex jirnaa. Marka waxa weeyaan, bulshada masaakiinta ha loo naxo. Qof kastooba waad is og tahay, haddii aanad tababarkeeda lahayn, fadlan ka joog bulshada, ka daa, waa dadkaagii. Maxay ahayd, aakhiradaadiina waad gubaysaa, aakhiradaadii ayaad gubaysaa. Marka qodobka nasteexadeen gudbinayaa waa kaas. Maalinta sharci la helo calalaheed, sharcigaasaa dadka ilaalin doona, qofka bukaanka xaqiisa ilaalin doona, bulshadana ilaalin doona. Laakiin inta laga gaadhayo waa qof kasta damiirkii, dadnimadii iyo diintii. Marka anigu inta fikirkaygu aan ka dhiibanayaa waa kaas. Qodobkaan u raacinayaa waxa weeye, tani waa arrin saaran bulshada guud ahaan, waa arrin saaran dadka cilmiga caadiga haddee soo bartay, waxa weeye waa arrin saaran dadka hoggaanka haya in because arrintani waxa weeye waa national emergency weeye. Waxa adduunka national emergencies-ka loogu tilmaamo oo kale weeye. Sida maanta looga warwarsan yahay cholera epidemic, waa in arrinta looga warwaro, because waa epidemic of quackery wax la yidhahdo, waa epidemic of quackery wax la yidhahdo. Quack waxa weeye waa qof aan xirfad lahayn oo xirfaddii ku shaqaysanaya. Marka waxa weeye, qof walooba ku baraarug arrintaas. Bulshadana waxaan kula talinaynaa inay wacyigooda kor u qaadaan. Waxaad xaq u leedahay qofka caafimaadka yani aad ku siinaya adeega caafimaad inaad ogaato tababarkiisu wuxuu yahay, inaad shahaadadiisa ogaato, inaad ogaato meesha wax kusoo bartay, inaad ogaato inta san wax bartay. Xaq baad u leedahay. Sida markaad dukaan aad tagtad wax uga iibsanaysa aad iskaga eegeyso, ayaad qofka caafimaadka bartay ee kuu shaqeynayana aad xaq ugu leedahay inaad iska ogaatid. Nurse-ta irbadda kugu mudaysaa inay nurse tahay, waxa weye xaq baad u leedahay inaad ogaato ma nurse baa mise waa qof suuqa ka yimid oo meesha ka howlgalay. Xaq baad u leedahay. Qof kasta waxa ku waajib oo ka shaqeynaya mihnada caafimaadka inuu shahaado, inuu laysankiisa uu gidaara ku dhejiyo si dadka bulshadu ay u arkaan. Inteena dibadda ka shaqeysa waynu is ognahay. Waddan walbo aad ka shaqeyso dibadda ah, baqdin baa lagu shaqeeyaa, khalad baa la iska ilaaliya. Haddii khalad yar lagugu arko, aakhira lagu diraya, laysankaa lagaa qaadaya, jeelna waa lagu geenaya, intaasoo lacagana waa lagaa qaadaya. Ka bulshadana masaakiinta aynu u naxno, aynu sidan ka dayno, aynu Ilaahaynana ka baqano. Intaas kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.